والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم أيها الأحبة. Kollayba ina waxbarataan baa usoo kallaahdeen, marka war kooban baan idin odhanayaa, laakiin aan isleeyahay waxbuu taraya. Maalin kastoo aynu salaad tukanno, Ilaahay baynu is hortaagnaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inagu hanuuniyo ina baray waxa ugu fiican ee intaynu isaga is hortaagno aynu ka dalban lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala innaga inaguma hadlaynin dalabkeenna, ee waxaa layna baray dalabka ugu fiican aynu Ilaahay isla hortaagno. Maalin kastoo aan tukanno waxaan akhrinaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa inta hore waa ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala ilaa maaliki yowmiddiin laga soo gaadhayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa qofka oo waxa uu Ilaahay wax kaga dalbaya sheeganaya, inuu Ilaahay keligii caabudayo, keligii ka kaalmo dalbayo. Qasdiga ugu weynee markaasi dalabkeennuna waa intan dambe. 17 ragcadood ugu yaraan waa qofka tukada faradkoo qura, waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baynu ragcad kasta waxaynu idhaahnaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Salaad kasta Ilaahay waxaynu weydiisanaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka quman nagu hanuuni. Maxay muhiim u tahay inaynu tan dalbanno? Haddaad aragto qof safara oo safar ku jira oo haddana meeshuu u socday aan garanaynin jidku xagguu ka xigo ama aanay u caddayn, isla markaana ay weheliyaan duul kale oo raba inay ambiyaan jidka dhaafiya, soo ninkaasi khatar kuma jiro? Waa qof meeshii uu ku socday waddada loo maro, waddooyin badan baa meeshan ka baxa, laakiin halkii uu ku socday waddada geynaysa garan maayo. Waxa kanoo ka agdhadhow mid waddo kale u tilmaamaya oo leh halkan baa fiican, waddadan baa meel fiican ku geynaysee tan raac leh. Idan ninkaasi wuu dayaysan yihin. Dayowga sooma taqaaniin? Af Soomaaliga saa isku tii reer miyigu markay lugaynayaane dabeetana jihadu u socday uu garan waayaa la idhaha wuu dayoobay. Qofku markuu dayoobo markaa waxaa ka luma jihaadkuu kala garan waayaa. Marka waxay caado iyaga waa inay seexdaan bal horta inta miyirku ku soo degayo, oo marka dambe uu tooso inuu jihaad kala garto. Qofkaasi wuu dayoobayaa. Dayowgaasi si aynu uga baxno nololeed ee noloshan aynu joogno, waxay tahay cid garanaysa oo dunida ku nooli ma jirto. Laa saynis baan sheegin walaa wax kale aan sheegin. Meelay ka timi cid garanaysaana ma jirto. Malamalaha ugu weyne waxay dhahaan Big Bang baa dhacay, oo maxaa ka horreeyey Big Bang? Cidina garan mayso. Malaha aadanuhu markuu isku gegeeyo wuxuu dhahaa Big Bang bay, oo maxaa ka horreeyey? Cidina garan mayso. Xaggay ku gebagaboobaysaa? Cidina garan mayso. Aadanuhu mid aqoon sheegtay iyo mid aan aqoon sheegan jahligaasi ku nool yahay. Walidaalik baa kuwooday lalahaa way ugu cilmi badan yihin. Qarnigii hore ninkii soo maray ee Albert Einstein ay yidhaahdaan waa aqoon-yahankii cilmiga ama maskaxdii sayniska ugu weynayd ay yidhaah ku tilmaamaan, ayaa wuxuu yidhi laba shay midna xuduud male buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa. Alkown buu yidhi, universku xuduud ma leh, garan mayno meeluu ku dhammaado. Jahlul insaanna xuduud male buu yidhi.
Aqoon darrada bini aadamkuna waa ninkii lalahaa dadku ugu roon yahay oo ugu aqoon yahansan yahay ayaa wuxuu leeyahay aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh, kownkanna xad aanu garanayno ma leh. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey inaynu weydiisanno ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka qumman nagu hanuuni. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayaadka Qur-aanka ku soo arooray afar martabo oo kala gedisan weeyaan. Martabada koowaad ee hanuun ee Qur-aanku ka warramay waa tana Ilaahay leeyay: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Ilaahay khalqiga isagaa intuu abuuray taswiya u sameeyey oo dhammaystiray. Taswiyadu waa kamaalu lkhilqa. Waaladii qadara fahadaa, kamaalulqadarkuna waa hidaayada yidhaahdaan. Ee jaangooyey ee noolaha mid walba wixii noloshiisu ku jirto ku hanuuniyey. Nebi Muuse muxuu lahaa? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbiga waa kuwa markuu Fircoon yidhi, wuxuu yidhi Rabbigay waxa weeyaan ka wax walba abuuray ee ku hanuuniyey wixii noloshiisu ay u baahnayd. Oo aadanaha tusaale ahaan, ilmuhu markuu dhasho naaska hooyadii ma cid baa u sheegtaa? Haddaynu khubarada dunida oo dhan isugu yeedhi lahayn oo ilmo yaroo aan naaska sida loo nuugo garanayn la keeni lahaa, cid hanuunin kari lahayd ma jirteen. Cid u sheegi kari lahayd naaskaa in la nuugo intaasoo muruq iyo intaasoo meelood baa shaqaysa, farsamadaa cidina ma bari karteen, waayo da' waxbarashaba ma joogo iminkuu dhashay. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Khalqiga Ilaahay abuuray mid waliba siduu u noolaanayo Ilaahay baa ku hanuuniyey, siduu isu difaacaya Ilaahay baa ku hanuuniyey. Maanta haddii bahal halkaa kaaga soo baxo, adigoo isa sii daayay unbaad arkaysaa, soo maaha? Miyaad ka fekertay talo ma carartaa, ma istaagtaa? Waxaa miyaad ka fekertaa mise waad jeesataa uun? Waa programmed baa tahay, programmed ayaa tahay oo ah noolahan bar Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey inay qaniye iyo wax isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey xataa ur iyo qurhmuun, jinaca iyo waxyaabahan yaryaroo dhamme. Qurhmuunkani wuxuu ka mid yahay difaaciisa, waxaanu sii daynayaa. Noolo kasta siduu u noolaan lahaa, siduu u tarmi lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu jiritaankiisa u ilaalin lahaa, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Kaasi waxay yidhahdaan waa hanuunka koowaad ee Qur-aanku uu ka warramo. Hanuunka labaad ee Qur-aanku uu ka warramo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina hanuuniyey waa bayaan, in nolosha laynoo caddeeyo. Markii layna siiyey samac iyo basar iyo caqli, markii Ilaahay ina siiyey ayaa haddana waxaa Rabbi leeyay: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura wahadaynaahu najdayn ina calayna lalhudaa walikulli qowmin haad waaxsanu lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayh wasalam waa'immatan yahduuna biamrina. Intaasoo dhammi inay wax hanuunisaabaa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegayaa hanuunkani waa caddayn. Markaan caqli iyo indho iyo basar iyo wax wax lagu kala garta ku siiyey ayaa haddana waxaan kuu caddeeyey baa Ilaahay leeyahay labada jid, jidka lagu lumo iyo jidka maxay lagu hanuuno ee lagu badbaado. Waxay dhahdaan labadan jida caddayntooda waxay ku xidhan tahay miisada gaarka Ilaahay bini aadamka iyo thaqaleynka siiyaa, xorriyat alikhtiyaar. Ilaahay kuma qasbin, waxa uu ku siiyey xorriyat alikhtiyaar, inaad xor tahay oo wax dooran kartid. Markaasaa haddana wuxuu kaloo ku siiyey waxaad kala dooran lahayd waxay yihiin. Adigu dooraa lagu yidhi, dariiqyada la maraana waa kuwaasi, waanaan kuu caddaynaya. Inna calayna lalhuda, annagu korkayaga yahay baa Ilaahay yidhi inaan wax caddayno.
Annagaa labada jid idinkala tusinayna, aday kugu xidhantay markaa, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inaad nicmooyinkaa lagu siiyey mid shukri naqaya tahay oo jidka saxa raacaya, iyo mid ambanaya inaad tahay oo doqonnimo ku dhantay. Waayo, haddii magaaladan meel ka mida aad ku socotay oo magaaladan aanad garanaynin, oo laakiin lagu siiyo magaalada maabkeedii oo dhan iyo katalogeedii oo dhan, oo lagu tilmaamo waddo waliba halkay ku geynaysa iyo meeshaad ka weecanaysa iyo gurigii aad rabtay sidaad u tegi karayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa idiin caddeeye, idinkay idin jirtaa inaad ka saxaa maraysaan iyo inaad ka qaldan maraysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayo saddexaad baa jirta oo ah ciddii doorashadeedu sax noqoto ee doorato jidka fiican, kaasina gargaar kaluu iga helayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waa usii gargaaraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidka iyaga ku dadaala baa Ilaahay leeyahay, jidka saxaa qabsada, lanahdiyannahum subulana waaladiina ihtadow zidnaahum huda. Kuwa hanuuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa hanuun kaluu u kordhinayaa oo wuxuu ugu gargaarayaa jidkaasi sidii ay ugu sugnaan lahaayeen. Taa hidaayatu tawfiiq bay culammadu yidhaahdaan, oo Ilaahay unbaa iska leh. Xataa nebiga baa Ilaahay leeyahay, in taxrus calaa hudaahum faina, Ilaahay muxuu leeyahay? Haddaad hanuunkooda ku dadaasho, ma awoodid inaad hanuuniso ciddii Ilaahay luminayo. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniya cidduu doono, adigu se kuwaad jeceshahay qalbigooda hanuun ma gelin kartid baa Ilaahay leeyahay. Waayo, Ilaahay xorriyad buu ku siiyey, cidna kuma qasbi karta kale. Laakiin Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo ugu gargaaro, laabtiisaa loo waasiciyaa islaamnimada. Islaamnimada quruxdeeda uu arkaa, dhaqanka fiican buu gartaa, wuxuu ku taladudaa ama macaansadaa cibaadada iyo jidka fiican hayntooda. Waxaa agtiisa ku fool xun oo ka yaqyaqsoodaa, ka xishoodaa jidka macsida inuu maro. Ilaahay baa kaasi deeq uga dhiga. Hidaayada afraad waxay dhahaan waa ta aakhiro, fahduuhum ilaa siraat aljaxiim kuwana la yidhi, kuwana Ilaahay leey, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru. Qolana jannaa lagu hanuuninaya, qolana waxaa lagu hanuuninaya maxay? Naar baa lagu hanuuninaya. Haddaba afartan hidaayo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo, waxaad nagu hanuunisaa jidka quman, anaa raacaya oo doortay, laakiin dehila salaad baabad ku jirtaaye. Markaanaad leedahay jidka toosan igu hanuuni, waad dooratay inaad dee tukato oo salaad baad u taagantay, dabeetana waxaad leedahay Ilaahow jidka igu sug oo igu hanuuni oo aan noqdo kii haye ee ku sugnaada. Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leeday iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini'aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a wasaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay dhahdaan kama maarmo tusaale, cidu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiinta ee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacnaa jidkii ay mareen kuwaasi. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, haddii aanad garanaynin kuwa hore waddadii ay mareen, sidee baad jidkooda u raacaysaa? Dhalintu hadda waxay taqaanaa dad kalaa model u ah, dad kalaa tusaale u ah, kuwa kale baa la qaybsan yahay waxay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan kabimka soo xidho inaad tidhaahdo waa tii Maradona xidhan jiray, mise idinku Maradona ma idin soo gaadhin? Idinka waa tii Ronaldo iyo Messi, sooga ma aha. Yani waxaa laga yaabaa dad kale inaad qaybsan tahay, wuxuu cuno, wuxuu cabbo, fasaxyada meeluhu tago, dharka uu xidho, qadaadka sida uu xiirto, in waxaasoo dhan la garanaya laga yaabaa. Laakiin kuwa in Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya uu leeyahy waa qoladii liibaanay, siraata aladiina ancamta calayhim, inaan cidiba garanaynin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u seexan jiray, wuxuu cuni jiray, siduu u cibaadaysan jiray, waddaduu mari jiray, salaadda siduu u tukan jiray, dee haddaanad garanayn ku dayan kari maysid. Ku dayashada waxa ka horeysa aqoon. Su-aal ma idin weydiiyaa? Kitaabka yare Abushujaaca la ydhaa ayaa yaqaana? Wax Abushujaac dhigtay miyaa leediin? Oo say salaadiinu waa saxaysaa markaa? Imisaa tukada? Intiinaasoo dhammi waa tukataan. Abushujaacna maydan maqal. See la yeelayaa markaa? Dhibta taagan baa waxay tahay waxaanad garanaynin lama mateli karo. Waxaanad baranin oo aanad garanaynin. Bal su-aal baan idin weydiinayaa. Adigoo weyse qaba haddaad najaaso taabata maxaad yeelaysaa? Yaa imisaale waa la weysaysanayaa. Haddaad adigoo weyse qaba haddaad najaaso taabato, yaale waa la weysaysanaya? Kor u taagade, imisaale? Okay, yaale waa la iska tukanaya? Waa la iska tukanaya, cid qabtaa ma jirtaa? Waa ii muuqataa markaa inaydan Abushujaaci dhiganin, waayo najaasada miyaa la iska maydhaa mise waa laga iska weysaystaa? Waa la iska maydhaa najaasada adigoo weyse qaba. Adigoo weyse qaba haddii aad najaaso taabato, dee najaasadu ma la iska maydhaa? Ila maad kaajine. Haddaad adiga ay kaa timaadaabay kaa buraysaa oo dee aad kaadido ama saxarootid, laakiin haddaad taabato dee waad iska maydhaysaa. Waxay taasi tilmaamaysaa, waxaan taa u tilmaamay, waxaynan garanayn haddaynu rabno inaynu samayno waa dhib. Waxa laynooga baahnaa waxay ahayd siraata aladiina ancamta calayhim inaynu baranno, jidkii kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay laba jid oo la yidhi iska ilaaliya.
Labadaa jida la yidhi iska ilaaliya waa kuwee? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Hayr almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwo waxgartay laakiin isticmaali waayo, ku dhaqmi waaye. Wixii wuu garanayaa, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac mara. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inuu xunta la wada garan maayo. Haddaad wax qaadqaaddo haddana ka waran. Beentu inay xuntay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana sheegta ka waran. In la tukadaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana iska daysa ka waran. Inaad Ilaahay rumaysaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana rumayn weyda ka waran. Waa qof waddaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, waddo kaluu iska haya, laakiin saxa wuu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa hayr almaqduub, waa kuwa Ilaahay u cadhooday. Waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay? In lagu dhaqmo un, haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin, laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsane waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabuu is leeyahay saxa raace. Sidaa u leedihiin marka najaasta la taabto baa la weysaysanayaa, ayaa wax ka qaldan yihin. Yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, mid waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto. Oo dadka dhallinyarada qaar baad maqlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo Nebi Maxamed iyo doodi kaga jirtaba. Hadda kownkanaynu joogno wax kasta oo yaalla waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa. Kownkanaynu ku nooloo dhami, gawaadhidan dabadda taalla, adigoo aan weligaa gaadhi arag, haddaad gaadhi ku soo bixi lahayd maxaad soo odhan lahayd? Ya dee adigoo aan weligaa gaadhi arag. Reer Hargeysaba maalintii ugu horreysay ay dayuurad arkaan way carareen, soo saa ma ogidin? Odayadan reer Hargeysa ka mid ah ayaa beri ii sheekeeyey. Deetana wuxuu igu yidhi gaalkii Ingiriis baa wuxuu nagu yidhi, wuxuu lahaa buu yidhi, laba bahaloo la tumo. Dee ma jirin waxaan laga hadlaya, waxaan wax laysku gaadhsiiye, waxa kan may jirin. Marka waxaa jiri jiray undawan waxa la yidhaahdo, bir weyn oo la tumo. Arrimaha waaweyni markay jiraanna bir weyn baa la tumi jiray, arrimaha yaryar markay tahayna bir yar baa la tumi jiray. Toddobaad baa birtii weynaydna loo tumayay buu yidhi, oo la garaacayay oo lalahaa wax cirka duula oo dowladda Ingiriis leedahay ayaa iman doona, yaan la biqin, yaan la shakinin, dowladdaa leh, wax dhibi ma jirto. Siduu Ingiriiskii waxa uu sheegayay buu yidhi, waxaa loo waday ayuunbaa xoolihiiyo dooxa Hargeysa ka cabayuunbay maalintii dambe halkaa Naasa Hablood dhinaceedunba iyagoo waqaac loo qaylinaysa ka soo gashay. Wixii xoole cabbayay waa dideen, wixii shimbir geed saaraa waa yaaceen, raggiina way carareen buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, oo dadku maxay u carareen adeer? Markaasuu yidhi, culamadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqadh weyn iyo waxbaa la maqlayaayo. Yani ninkan waxaan la garanayn waxaan wuxuu waxaynan garan haddaynu gaadhi innagoo aan weligeen arag gaadhigan iyo waxaan lagu sheegayaa waa shalay 1905 baa gaadhigii u horreeyey dunida la dhaqaajiyey. 1905 waa 120 sano oo waxaan gaadhin. Haddii aynu halkaa gaadhi ku arki lahayn, mays odhan lahayd wuu iska samaysma?
Ma rumaysan lahayd haddii ninku yidhaahdo ciidunbaa isu tagtagtay uno evolution siday u socotay, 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 ayuunbu gaadhigaa soo baxay? Wax rumaysan lahaa ma leediin? Waayo, maxaad ku diidaysaa? Ya, waxaad ku diidaysaan miyaa garanaysaan? War gaadhigaasi just evolution, chemicals baa isu tegay, ciid baa isu tagtay, dhagax bay qaybi noqotay, qaybi quraarad bay noqotay, qaybi bir bay soo baxday, qaybi caag bay noqotay, qaybi taayir bay noqotay, dan akhiiran gaadhigaasumaa soo baxay. Maxaad u diiday? Waxay yidhahdaan caqligan sida Ilaahay u abuuray, waxa systemka la yidhahdo, wax hadduu system yahay, order hadduu leeyahay, nidaam hadduu leeyahay, wuu iska ahaaday ma aqbalo bini aadamku. Wuxuu hadduu bilaa order yahay, wuu aqbalaa, wuu iska ahaatay. Haddaad iminka halkaas soo marto oo aragto dhagxan isku daadaadsan, dabaysha keentay iyo waa iskaga daateen, waad iska aqbalaysaa, waayo there's no order, nidaam ma leh. Laakiin markay isa fulfuuleen ee daartaa noqdeen, waa isla dhagixii uun halkaa toonsanaaba daartaa isu bedelay. Wuu iska ahaaday haddaan ku idhaahda, ma yeelaysaa? Maya. Waayo dee waxay ka baxday fawdadii iyo sudfadii iyo waxay u baxday maxay? Systematic order bay noqotay. Ma dunidan dhanee aynu arkayna ee systematic ee sida tan u socota, aan xidigina xidig jiidhaynin, ee dhulku caynkan u samaysay iyo dhirtu caynkan u samaysay baa iska ahaaday? Adoo waashaa ka fudud, adoo waashaa ka fudud. Waayo markaad waalantay dee waxaynu odhanaynaa qofkii uu waasho waxba garan, laakiin adigoo maanka qaba inaad tidhahdo tani waa iska ahaatay, adoo waashaa ka fudud. That's more logic, taasaa caqliga uga dhow. Waxaanu leeyahay markaa daalku midi waa mid asliyan ba lumay, midna waa mid isagoo garanaya diiday. In badanoo maanta saynis yahaniya waxaan sheegtaa iyagoo garanayay diidaan. Kufrigu waa iraada, waayo wuxuu rabaa shahwaadkiisa inuu u xoroobo, wuxuu doono wuxuu samayn karaa markuu yidhaha waxba ma jiraan dee. Laakiin haddaad tidhahda waxbaa jiro, waa la xisaabayaayo, aakhiraa dambaysa, kamaa dambaysa, waxaad doonto dee samayn maysid. Logic maaha waxbaa jira iyo waxaan doonaan samaynaya dee isma aqbalayaan. Markaa si uu beentaa si uu u sheego ayuu isyeelyeelaya, waa isyeelyeel sida u yaalla. Cala kulli waxaan leenahay marka غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, Ilaahay baa laga magan galaa. Ka waran haddaad iska daba gasho kuwaasi adigoon kaba fekerin? Nin waalan oo iska xiirxiiran haddaadna sidiisa u xiirata, ka waran? Nin iskaba waalan oo kaan ku leeyahay de inuu waashaabaa dhaadmay, hadduu intuu surwaalka dabada ku nabo adna dabada ku nabta, ka war? Hadda maaha qurux adigu aad fekertay, waanad garanaysaa inaanu quruxayn, waayo maalmaha hore waad yara khajilaysaa, maalmaha hore kolba intaad gashataa waad iska bixinaysaa, sunaysaa, waa dadkaa kula yaabi doona. Laakiin markaad aragto dhowr yararoo kaloo waalan oo xidhan baad oranaysaa, wallaahi iyagoo ku xidhan adna ku juf. Bini aadamku marar buu wax badan sameeyaa isagoo aan caqliga adeegsan, isagoo aan caqliga adeegsan. Haddaad caqligaaga adeegsan kari weydana dee xoolahaad ka liidataa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Naarta yaa gala? Qur-aanku kuweeba naarta gala buu yidhi. Tabaarik maxaa ku jira? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Ahlu naarku waa caqlilaawe ama waa qof caqligii isagoo leh adeegsan waayey, diiday inuu sida fiican u adeegsado. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, ma qofba caqliga isagoo og sida? Haa haa. Sigaarku ma waxunba mise wax fiican? Ya dunida miyaa aragteen qof bini aadam oo le sigaar baa fiican? Wuxuu doonaba ha noqdo, mid dhakhtara, mid jaahila, mid caafimaadka bartay, mid kale. Sigaarku waa wax qudhmuun, waa dab, waa lacagtaadiyo aad khasaaraynayso, waa wax caafimaadka waxyeelay. Intaaba dadku way garanayaan, haddana qaar buufinayo soomaydan arag oo caqligii may. Markaa dhallinyaraad tihiin, waxbaa baranaysaan.
Waxu baranaysaanee ugu horeeya dadku uu ka fakeraya, maxaad u jeceshay inaad noqoto? Yaa dhakhtar raba inuu noqdo? Bal gacanta taaga. Yaa raba inuu injineer noqdo? Intiina kale maxaa rabtaan inaad noqotaan? Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihi? Inta ugu badan waxay ka mid tahay shaqada meel kasta oo dunida la tago shaqo lagu helo. Waa shaqo aan lagu ha howl badnaata, laakiin meel kastoo la tago bariska waa lagu helaa. Waxaa la mid a shaqada macalinimada, iyana meel kasta bini aadam jaahili wuu joogaa, laakiin iminka waxaad moodaa lacagteedii baa yaraato, dadku malaba ka cararaya qaar badani. Idan waxaanaa baranaysaan, waxaa u baranaysaan waxay u badan tahay inay farhunguri tahay. Odayadii Soomaaliyeed ee hore waxay odhan jiray waa farhunguri, yani waa in lagu xoogsado. Jaamacadda haddaad tagto, maalinba facultyka la yidhaahdo suuqiisa xamiyo unbay ardaydu u badataa dee, socaga maaha. Haddii iminka layna yidhaahdo af Ingiriisigaa shaqa lagu wada helaya, dhammaantiin af Ingiriisa wada baranaysaa, soo maaha? Haddii iminka shaqa af Carabiga soo bixi lahayd oo qolada xaggan inaga xigtaa inuu nafi soo geli lahayd, carabigaynu wada baran lahayd. Waxaad arki lahayd bahalladan yarare habeenkii la dhigto oo dhammaantood carabi dhigaya. Idan waxbarashadana wadaan inteeda badan dadku waxay ku rabaan waxay cunaan, waana nolol gaaban. Aakhira maxaad u malaynaysaa marka noloshii dheerayd? Nolosha adduunku hadday dheeraato 60 sano, 70 sano meelahaasaa la noolaadaa, midhmidhka loo dheereeyo 80. Laakiin nolol abadiye ah baa dambaysa. Maxaad ku tala gashay? Ma intaad meel fadhiisatay inaad tidhahda Ilaahu jannadaygee? Waa nolol u baahan in wax loo barto, sida tanba hun gurigeeda wax ugu baranayso inaad taana wax ugu baratid oo ugu shaqaysatid. Waa nolol u baahan in loo diyaargaroobo. Tan aad joogtana taa barashadeedu waxbay ka tartaa, oo haddaad taa u diyaargarowdo, tanna waxaad baranaysaa markaa dariiqa saxee la maro. Tanna amban maysid, toona waad ahlu jannaad noqon, tan intaad joogtana amban maysid. Marka waxaan ku soo koobayaa, maalin kasta intaynu Ilaahay is hortaagno 17 jeer haddaynu baryayno, waxaynu ka baryaynay innagoo aan bilowno inaan ku dhaqaaqno, Ilaahayna markaas inoogu gargaaraya. Sala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.